Gabadha waxaa ku dhacday ilaa 14 tooriyood, laakiin nasiib wanaag meel khatar midna ma jirin. Waa wada dhaawacyo fudud bay noqotay, waa la wada tolay meeshii, meel fogna may gaadhin mindidu. Gabadhuna iminka xaalkeedu sidaad guddoomiye aad u soo aragtay, xaalkeedu wuu fiican yahay. Wax khataroo ay leedahoo dhibaato looga baqdaa ma jirto. Wixii caafimaad ay u baahnaydna waanu qabannay anagu.
Waa kaa idiin warramay dhakhtarku xaaladda caafimaad ee inanta. Waxa weeya la isweydiinaya waxa weeye biayi dembi qutilat, maxay geysatay inantaas? Taas waxay kutusisaa anagayna lahay arday buu laynayaa, inagu wax ma lahaynay, waxbaynu daweynaa. Inanta waxay weliba isxigaan weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee u adeeraha. Waxaana uu nabaddu ka shaqeeya, waa ogta, waa ninkan idhaa hadi goora waa calaamadda nabadda idhaa ku dayda garaada kalena. Waxa keenaya waxa waa colaad weeye. Colaad dhibaato moja faa'iido ma keento. Waxaan mar dambe u kale ugu abiil garaynaynaa isimada Isaan Maxamed Siciid, Isaan Ciise iyo dadkii garaad leh iyo dhalinyarta mustaqbalka doonaysaba in nabad laga shaqeeyo oo siyaasiga ninka madaxweynaha ee doonaya inuu dhiigga dadkiisa iyo dadkeena uu ku kororsado kursiga 2 sannadood in la iska diido, in la iska diido garaadada dhulkoodii diiday ee 27-ka sano martida ku ah Garoowe ee shacbigooda dan u soo wadin ee Laascaanood iyo inay kiciyaan Buuhoodle doonayaan in la iska diido. Adeer, dagaal ka daaya dadka. Anagu nabad baan ayaanu wadnaa. Inaynu maanta intaasoo qof inagaga dhimato meesha Tukaraaq waxay la mid tahay un laba ninoo bidaar lahoo shanle isku dilay, qarfeed isku dilay. May Ilaahay may u qayrantaa ina ilaa intaasoo boqol inaga dhinta oo dhaawacmaan tuulada yar ee xadkeena ku taal ee gaaladii adduunka qiimisay qayb inagu soo raacisay. Anigu maan doonan oo waxaan leenahay xuduudaha lama taabanayo, Afrika waxa jira aan la taabanin, AU da United Nations aan la taabanin. Intaas baan ku soconnaa. Cadaalad baan anagu lanaga rabaa inaan cadaalad Soomaaliya ku noolaato.
Gabadha faamiligeeda, annagoo gabdhihii reer Kawla ah ee gabadha la dhashay ee ehelka la ahaa, eedooyinkeed, walaalaheed, ilmaadiradeed oo reer Kawla ah, annagoo hawlaha reer Kawla ah oo ka hadlayna danahaas majority ahaan waxaanu ku hadlayna waa gabadha xooggana lagaga qaaday, waana gabadha fadeexadda loola diyaarka yahay iyo ceebaynta. Weerar cad baana lagaga qaaday, dowladaha naloo adeegsaday, ambalaas baa lagu ritay, gabadha waa la qasbay. Haddii la qasbay oo ay gabadhii baa macaa la qasbay, hadal baa lagu yidhi, maxaan ku hadlaabay tiri, dad tola baan islaynay, weligood baana dumar islayn jiray oo naaguhu islayn jireen oo isku degi jireen oo ay isweerari jireen oo saddex saddex iyo afar afar islayn jireen. Wax matala maaha Puntland, waxa shacabkiisana matala maaha. Waxa weeye dad injo oo ku qaadanaya oo maxaan ku sheegaya weligoodba dabadhidifkii dadka iibsan jiray ee daalimiinta habaana iibsanaya, saakana annagana xoog nagaga qaaday gabadha eedadeed, ilmaadiradeed, ruba anna walaasheed baa gabadha. Waxa weeye maadaama ay saasi dhacday, kuwii beenin lahaa ee ka daba qaatay ee waxay yihiinba sheegay ayaanu annagu nahay.